Guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabuursi ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed qoraala, kaasoo jawaab cad kaga bixinayeen war-saxaafadeed uu dhowaan sii daayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamar ahaantaasina uu kaga hadlayay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanada xeebaha gobolada galbeedka Somaliland. War-saxaafadeedka ay guddigu soo saareen ayaana waxau dhignaa sidani: Maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad ee sanadka 2026, guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxay jawaab cad oo ku habboon ay ka bixinayaan war-saxaafadeed ku jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii labaad sanadka 2026. Guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxay bulshada ay matalaan iyo guud ahaanba ummadda ballaaran ee dalka la degan ay u caddeynayaan in war-saxaafadeedkaasi u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa mid baalmarsan anshaxa iyo hanaanka dowladnimo ee looga baahan yahay mas-uul ummadda ugu adeegaya mid ka mid ah kuraasta dalka ugu sarreysa. Wasiirku waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn war-saxaafadeedkiisaasi ugaga been sheegay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Wasiirku waxau sheegay inay dhammaatay colaadii ka taagnayd deegaanadaasi, taasi oo ah arrin aan sal iyo raadtoona lahayn, iyadoo aad ogtihiin in labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay dhacayeen dagaallo culus oo xidhiidha. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku inuu baadhayo sababta keentay colaadaasi, taasoo aanu aragno inay tahay maran habaabin uu ku sameynayo ciddii lahayd gardarrada iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday deegaanada beelaha Gadabuursi. Geesta kalena wasiirku waxau sheegay in aanay jirin cid meel kale ama dal kale kasoo duushay, taas beddelkeedana xuduudu xidhan tahay. Arrintaasna waxaanu ka leenahay waa been cad oo aanu geedna ugu soo gabanin, sababtoo ah waxaa la hayaa aqoonsiyada dadkii ka geeriyooday fallaagooyinkii kasoo duulay dalalka deriska. Waxaanu si cad oo aanu gabasho lahayn u caddaynayna in xadkaasi ilaa iyo maanta uu furan yahay oo xuduuddaasi ay tahay mid aanan xidhnayn. Wasiirku waxa uu si cad oo badheer ah u aflagaadiyey madax dhaqameedka beelaha Gadabuursi oo uu ku sheegay dagaal oogayaal nabadda diidan. Arrintaasna waxaanu ka leenahay, wasiir, way kaa hoostay ee waxaad ilowday in madax dhaqameedka reerku uu yahay kuwii dheliyey ee keenay nabadda iyo quruxda aad wasiirka ku tahay. Ugu dambeyn, waxaanu bulshada iyo dowladda Somaliland buu u caddaynaynaa inaanu si ku meel gaadha u joojinay wada shaqayntii aanu la lahayn wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, maadaama wasiirku ka baxay xayndaabkii dowladnimada, sidoo kalena uu lumiyo dhexdhexaadnimadii. Wabilaahi towfiiq. Guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabuursi.